Waa beentiis. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu ku guulaystay. Hadda dabaqiyaaba la dhisaba oo macnaha wakaaladda badda, macnaha badda, wasaaraddii badda oo macnaha oo wasiirkii badaha iyo kalluumaysiga iyo kulli wasaaraddiisa 6 milyan aa laga bixiyey. Dabaqaas waa la dhisay, waa la diyaariyey. Magaalada Addis Ababa laga dhisay. Waaba diyaarsan tahaba, bad diyaarsanaa waxaa leedahay. Marka waxaa waa macnaha.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin oo maangaab ah oo ka dhashay qabiil oo la yidhahdo Oromo oo iska riyoonayo. Bini aadamka waa riyoodaa. Ani ayaga bad inay raadin iska dhaafe, wax u dhow ma heli karaan.
Fashilmay, mar kastana waa ku fashilmayaa. Bad Soomaalina inay mataqaanaa Etoobiya aragta marna ma dhacayso. Yacni intay gabar Soomaaliyeed joogto, Soomaali Soomaali baa leh. Marka Soomaali baddeeda ayadaa diyaar u ah, ayadaa wax laga weydiinaa ciddii.
Berina waxaa u socdo MOU la cusboonaysiin waa maqlay. Waxaa loo socdaa Etoobiya, madaxweyne oo maamul goboleedka Somaliland wuu u socdaa, waa la ansixinayaa. Madaxweynahana waxaa la dhahaa asana waa loo yeeray. Waxaa sababta loogu yeeray waxa waa lagu daraa madaxweynaha Soomaaliya ayaa 10 sano qabsanaysaa la dhahoyaa. Saa wararka nagu soo garaya, wararka qaar Etoobiya oo idaacadaha Etoobiya aan ka aragnay, aanan ka arkaa, ka akhristay inay madaxweynaha la dhaho waa siyaasane ama waa kurideyna, nin kale keensanaynaa oo loo.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in nidaamkii ama nidaam walbo ay ku raadin karaan inay ka helaan dalkooda ama ay ku heli lahaayeen bad uu ku raadin doono, isagoona markaasi sheegay in qaab diblomaasiyadeed iyo qaab nabdoon uu ku raadin doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa soo hadal qaaday qaabkii markaasi dowladda Itoobiya ay doonaysay inay ka hesho bad, taas oo ay markaasi qaranka Itoobiya ay ajando u tahay inay helaan nidaam badeed, taas oo ay si nabad ah ka helayaan ama habkii ay ku raadin jireen ayuu sheegay in ay markaasi ay ku guuldaraysteen, taasi oo uu markaasi uu soo hadal qaaday dagaalkii siyaasadeed ee ku aadanaa sidii markaasi uu bad ugu heli lahaa dalkiisa, ee kaas oo heshiiskii kal hore uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo markii dambe ee lagu guulaystay in la xalliyo arrintiisa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyana ay isku fahmeen, oo isla markaasi uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inay arrintaasi ay ahayd dadaalkii ugu weynaa ee markaasi ay u galeen sidii ay u heli lahaayeen bad, wuxuuna sidoo kale uu sheegay inaysan weli ka harin oo ay damacooda ay raadintooda bad ay ku raadiyaan. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo ka hadlay aragtida oo ku aadan fashilka uu sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay tahay fashilkaasi inuu ku sii socon doono haddii uu mar kale uu soo damco baday Soomaaliya.
Waa ku fashilmay, mar kastana waa ku fashilmayaa. Bad Soomaalina inay mataqaanaa Etoobiya aragta marna ma dhacayso. Yacni intay gabar Soomaaliyeed joogto, Soomaali Soomaali baa leh. Marka Soomaali baddeeda ayadaa diyaar u ah, ayadaa wax laga weydiinaa ciddii mataqaanaa la macaamilayso oo Soomaalida muxuu maaragtay waa kira iyo yacni macaamil badanaa jira oo la samaynaysana waa xukuumadda iyo muxuu maaragtay maamulka jira markaas ay la wadaagayaan. Shacabkana wuxuu diyaar u yahay in baddiisa iyo dalkiisa iyo oo diintiisa difaacdo. Arrinkaasna marna muxuu maaragtay ma la dayacayo.
Waa beentiis. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu ku guulaystay. Hadda dabaqiyaaba la dhisaba oo macnaha wakaaladda badda, macnaha badda, wasaaraddii badda oo macnaha oo wasiirkii badaha iyo kalluumaysiga iyo kulli wasaaraddiisa 6 milyan aa laga bixiyey. Dabaqaas waa la dhisay, waa la diyaariyey. Magaalada Addis Ababa laga dhisay. Waaba diyaarsan tahaba, bad diyaarsanaa waxaa leedahay. Marka waxaa waa macnaha adiga dhegeyso, badda Soomaaliya meeqa ahayd kilomitirkeeda? Ma ka warqabtaa horta adi meeqa ahayd? 3333 meeno ma ahanan ku dhahay, haddaan kuu sheega ani 2800 waay. Meeqaa ka dhiman? Iyo 800. 3333 meeno ma jirtaan ku dhahay, 2800 waay. Taariikhdaas dib u soo fiiri. Dib u baar Google, mataqa Googlaha ma aragtiino? Googlaha ka baar adi. 3300, 3338 igaga soo saar Googlaha adi. No, ma ku jirto. 2800 waaye.
Had ma lagu tiray Google?
Calaa kulli xaal maraa lagu taga, calaa kulli xaal. Ani ciddaasaa ku tagta maku dhahaye, ciddaasaa gadda maku dhahaye, laakiin badda halaas waaye.
Alahan leenahay alaas Allah nu anfaco.
Waxaan filayaa horta hadalkaasi waa hadal diblomaasiyadeed ama siyaasadaysan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana sida la ogyahay waa nin aad u xeelad badan, aadna u siyaasad badan. Bariga Africa ama gobolladan IGAD la yidhaahdo jahwareer badan buu ku sameeyey. Marka kumuu fashilmin sidaan aaminsanahay, laakiin hadda ayay u soo dhowaatay. Laakiin aad ayuu xeeladaha u yaqaanaa. Marka wuxuu samaynayaa waa jahwareerin, marka kuma fashilmin. Etoobiya waxaa dan ugu jirtaa horta marinada, marinka ugu muhiimsan Baabulmandab ama Badda Cas ayay aad ugu dhowdahay. Dowladaha awoodda leh, dowladaha ku haya, gacanta ku haya Baabulmandab ama Badda Cas oo dhan iyadaa ka awood badan. Marka inay u hungurooto waxaa sababaya Baabulmandab muhiimadda uu leeyahay iyo dowladaha haysta daciifnimadooda ayaa sababaya. Waxba ka faa'iidi maayaanoo dee Soomaaliya waa dal burburay weeye, lix maamulna u qaybsamay, una sii dhow in ay lix dowladood oo madax bannaan ay noqdaan bay u dhowdahay. Marka isagoo qudhiisu fashilka uu arka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kaas. Horeyna u dhacday dal sidan oo kale, dalal sidan oo kale intay u burbureen laga faa'iidaysay. Yugoslafiya ka mida, muslimiintii waxa weeye Andalus iyo waddankan hadda Bortuqiiska la yidhaahdo iyo maamuli jiray ayaa ka mid a. Marka muslimiintu markay kala yaacaan ama dowlad kasta markay burburto ee iyadii dowladda loo kala qaybiyo, inay khayraadkeeda, dhulkeeda, baddeeda, xuduudaheeda ay hungurayso dowlad ku dhow, waxa weeye aniga la yaab badan uma arko. Marka daciifnimada bay aragtay dowladihii Soomaalida, dowladdii Soomaalida oo burburtay, sii kala fogaanaya. Markii hore loo qaybiyey waxa weeye nidaam federaala la keenay. Nidaamkii federaalka ahaa markii la arkay inuu hab qabiil uu isu bedelay, laga faa'iidaystay. Marka waa fursad uu arko ra'iisul wasaaraha Etoobiya.
Waa nin oo maangaab ah oo ka dhashay qabiil oo la yidhahdo Oromo oo iska riyoonayo. Bini'aadamka waa riyoodaa. Ani ayaga bad inay raadaan iska dhaafe, wax u dhow ma heli karaan. Waxaa la leeyahay Soomaaliya inay diyaar garowdo, ha u diyaar garowdo. Waxaa la dhahay dagaal u diyaar garow, nabad wax kama dhibto. Waa in Etoobiya la iska dhiciyaa oo loo diyaar garoobaa. Berina waxaa u socdo MOU la cusboonaysiinayaa maqlay. Waxaa loo socdaa Etoobiya, madaxweyne maamul goboleedka Somaliland wuu u socdaa, waa la ansixinayaa. Madaxweynahana waxaa la dhahaa asana waa loo yeeray. Waxaa sababta loogu yeeray waxa waa lagugu daraa madaxweynaha Soomaaliya ayaa 10 sano qabsanaysaa la dhahoyaa. Saa wararka nagu soo garaya, wararka qaar Etoobiya oo idaacadaha Etoobiya aan ka aragnay, aanan ka arkaa, ka akhristay, inay madaxweynaha la dhaho waa siyaasane ama waa kurideyna, nin kala keensanayna oo loo hanjabooyo. Hanjabaad Soomaaliya wax looguma qaadaye. Xasan Sheekh weligaa waan ku taageersanayn waddankan. Madaxweynaha oo Etoobiya isku sheega ah, ra-iisul wasaaraha isku sheega ah kuma magacaabo karee iyo hogkaa turin, Soomaalinimadaada ha ku baabi'inin. Hadda adoo Etoobiya u baahneen ayaa joogi kartaa, waxaa ku joogi kartaa Soomaaliya midnimo iyo doorasho, cod iyo nabad inaa waddankan ka heli karso waajib waayo. Farmaajo waa laga diiday, waxaa la dhahay ma qabanaysid. Asiga madaxweynihii hadda oo hadda Xasan Sheekha ka diiday, haddana asaa laga diidoyaa. Beri ninka kale soo socda waa laga diidoyaa.
Ibrahim Cabdullaahi Isaaq, CAB TV,